بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 686 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الناس ناسا مفاتيح للخير مغاليق للشر، وإن من الناس ناسا مفاتيح للشر مغاليق للخير، فطوبى لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه، وويل لمن جعل الله مفاتيح الشر على يديه. رواه ابن ماجه والبيهقي وابن عاصم وابن أبي عاصم، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay labadii bishii sagaalaad Ramadaan ee sanadka 1443, isla markaana waafaqsan saddexdii bishii afraad ee sanadka 2022. Waxaanu ku soo jiray mawduuceennii Ramadaanka iyo fawaa'idiisa ee maaragtay aanu ku jiray iyo fadaa'isha uu leeyahay, khaasatan alixsaanu ila aducafaa'i waalmasaakiin, masaakiinta iyo ducafada iyo inta tabarta yar oo loo wanaag sameeyo ayaanu ku soo jiray gebagabadiisi. Xadiidkeennan maanta aanu qaadanayno waa xadiid kaloo cusub, naguna boorina, noo iftiiminhaya ee wanaagga iyo khayrka ee maaragtay dadka Ilaahay fura uoga dhigay, sharkana uoga dhigay quful kuwa xidha. Xadiid aad u qiimo badan weeyaan. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Ibnu Maaja kitaabkiisa Sunanka, waxaa kaloo soo saaray alimaam Albayhaqi fi Shucab Aliimaan, Ibn Abi Caasim iyo keyrkood. Xadiidkan dood dheer baa ka jirta xagga sixadiisa. Rag baa daciifiyey, ragna waa xasan bay ku xukumeen bimajmuuci duruqi iyo shawaahidiisa. Sheekh Albani baa ka mida ragga xasankaa ku xukumay, maxaa yeelay waxaa ku jira sanadkiisa ninkaa laisku haysto layihahda Maxamed Ibn Abi Xumayd, ninkaasoo culimmadu qaarra dacfigiisa aada u fogeeyeen, qaar ay dheheen markaa shawaahid haddii loo helo wuxoogoobayaa. Doodaa dheer ba xadiidka ka jira, laakiin inagu waxaanu qaadanay xagga xukunka uu Sheekh Albani xukumay xadiidka xasan iyo shawaahid kale iyo aayada hataa koleeto maaragtay shawaahidda axaadiid kale ama asaga naftirkiisa oo dariiqo kale ku yimaad oo saxaabiga laha Sahl ibnu Sacad Asaacidi baa asna naftirkiisa xadiidkan macnihiis asna noocan oo kale ayuu asna markaa warinayaa. Idan markii laisu wada geeyo inuu xasan noqonhayo, maaragtay Sheekh Albani iyo culimo kale ayaa qabaan. Idan xadiidkaas saa lagu kala aragti duwan yahay waad la soconaysaan insha Allahu tacaala. Saan hadda ka hor in badan aan soo sheegnay, culimmadu waa markii la yidhaahdo qawaacidka xadiidka ha la tadbiiqiyo, tadbiiqaasaa lagu kala aragti duwanaanaya oo qofna axaadiista qaarkood wuxuu u arki inay maaragtay daciifa yihiin, qaarna wuxuu arkayaa in la xoojin karo. Idan haddaad aragtaan culimmada ku kala aragti duwan, wax dhiba male, waa masale ijtihaadiya wey. Inta markaan ka gudbo, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Anas binu Malik radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Bilfaa'ida, xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira saddex qof oo isdhalay. Saxaabiga jaliilka Anas binu Malik oo xadiidka laga warinayo, wiiluu dhalay oo Cubaydullaahi la yihahdo, wiilkaa wiiluu sii dhalay Anas awuu u yahay oo Xafsa la yihahdo. Saddexdaasaa sanadka ku jira: Xafsa ibnu Cubaydillaahi ibnu Anas ibnu Malik weeye. Marka Xafsa wuxuu ka warinayaa oo Anas baa awowa, aabihii oo Cubaydullaahi buu ka warinayaa, Cubaydullaahi oo taabicana Anas binu Maalik oo aabihii ayuu ka warinayaa, Anas binu Maaligna nabiga ayuu ka warinayaa. Wuxuu leeyahay Anas bin Maalik, rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: ina min annaasi, dadka waxaa ka mida, naasan dad baa ka mida, kuwaasoo mafaatiixa furo u ah lilkhayri, khayrka furo u ah, maqaaliiqa u ah kuwa xidha lilshari, sharkana maqaaliiq iyo maaragtay qufulla u ah. Wa ina min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaaday mafaatiixa kuwa furayaal u ah lishari, maaragtay naasan baa ka mida kuwaasoo mafaatiixa furayo u ah lishari, sharka furo u ah, maqaaliiqa lilkhayri, khayrka xidha. Faduuba, sacaadada iyo guushiiyo wanaaggu, liman buu u ahaaday jacala Allaahu, alla uu yeelay, mafaatiixa alkhayri, khayrka furayowgiisa, calaa yadayhi, Labadiisa gacmood u yeelay. Waweylun, halaag ba u sugnaaday, liman ruux jacala allaahu, alla uu yeelay, mafaatiixa shari, sharka furyowgiisa, calaa yadayhi, gacmihiisa uu ka dhigay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, dadka waxaa ka mida, dad baa ka mida furayowga khayrka ah, khayrka furihiisa ah, qufulaha sharkana ah. Khayrkana way furaan, sharkana way xidhaan. Waa nicmo weeye inuu Ilaahay sabab kaaga dhigo khayr furitaankii, sabab uu kaaga dhigo sharka xidhitaankiisa, waa khayr badan wey. Dadka waxaa ka miduuna haddana nabigu yidhi kuwa sharka furihiisa ah, khayrkana xidha qufulkiisa ah. Marka sacaadada iyo guushu, nolol joogto oo abadi ah iyo wanaag janno waxaa maaragtay u ahaaday qofku Ilaahay uu labadiisa gacmood u yeelay khayrka furihiisa. Halaag iyo maaragtay iyo khasaaro wuxuu u ahaaday kuwa Ilaahay uu sharka furihiisa uu gacmahooda uu yeelay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan khulaasadiisa iyo nuxurkiisa waxaa weeye, dadku nabiga wuxuu u qaybiyey laba qol unbuu u qaybiyey, qof saddexaad ma jirto. Kuwa furaha khayrka Ilaahay uu ka dhigay, sharkana xidhahayaan, khayrkana way furhayaan. Kuwana waxaa laga dhigay sharka furitaankiisa iyo khayrka xidhitaankiisa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Ilaahay hanaga dhigo idinkiyo anigaba, naftaydu maan u dardaarmaya iyo naftiinaba u dardaarmaya, inaan had iyo jeer aanu ku dadaalno inaanu noqonno innagoo Ilaahay baryeenna kuwaa khayrka furaha u noqda, sharkana xidha. Sharkay xidhaan, khayrkana way furaan. Aan iska ilaalinna qaybta labaad oo kuwa sharka fura khayrka xidhana iska ilaalin. Saa darteed bil Ramadaan baa la joogaa iyo Ramadaan khayrkiiba, weligaaba waxaad ku dadaashaa khayrka furihiisa inaad noqoto. Hadday cilmi noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday caqli noqoto, hadday kaalmo noqoto, hadday ixsaan noqoto, haddii tacaawun iyo wax wada qabsi ay noqoto, had iyo jeer dadka khayrka u horseeda dadka noqo, sharkana ka xidha. Sahl ibnu Sacd, dariiqada kale, Sahl ibnu Sacd Asaacidi asna wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina hada alkhayra khazaa'inu wey, khayrkan oo kana waa khazaa'in iyo kaydad weeyaan. Walitilka alkhazaa'in, kaydadkaasoo taa ana mafaatiixu, furayaal bay leeyihiin. Fatuuba, sacaado iyo guul waxa ay u sugnaatay licabdin, addoon, jacalahu Allahu, alla uu yeelay, miftaaxan, fura, lilkhayri, khayrka uu furo ooga dhigay, miqlaaqan, xidhid ooga dhigay, lishari, sharka. Waweylun, halaagna wuxuu ahaaday, licabdin, addoon, jacalahu Allahu, alla uu yeelay, miftaaxan, furo, lishari uu ooga dhigay furo, miqlaaqan, xidhid ooga dhigay, lilkhayri. Idan xadiidkaa kaluu xoojinayaa. Idan khulaasadii waxaa weeye, had iyo jeer inaad noqotid dadka khayrka dadka u horseeda. Miftaax, fure, waanu garanaa, waa mid meel wax lagu fura leh. Waxaan uu furahayaa wuxuu yahay xisi. Furitaanka sheegan la furahayo shay xisi oo la taaban karo iyo shay macnawi, labadu way noqdaan. Miftaaxu shay xisi ana wuu noqon karaa oo la arko oo intii la geliye meel furahaya, mid macnawi ana wuu noqon karaa. Shayga la furahayana shay macnawi wuu noqon karaa oo la taaban karin, shay la taaban karana wuu noqonaya. Tusaale ahaan, shayga xisiga, furaha aad aragta ee wadatay guriga aad degan tahay ama gaadhiga aad wadatid, furihiisa gaadhigaad ku rogaysaa, gaadhigu markaasuu furahayaa oo uu kuu furmay oo kuu daarmaya, ama albaabkii baa kuu furmaya. Gurigaad deganeed baa furaha ku rogaysaa, wuu furmahayaa. Idan furihii waa wax la taaban karo, gurigii lagu furayana wax la taaban karo wey. Dhinaca kale macnawi muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miftaaxu salaati altahuur buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada furaheedu waa tahaaru yidhi. Salaada oo la furo wax la taaban kara ma waa macnawi. Dahaaraduna waa shay macnawi wey. Marka salaada, marka wuxuu yidhi miftaaxu salaati marka adahuur, idan dahaaradu inay fura noqoto haddee waa shay macnawi weeye. Yani maxaa yeeley weyse qaadka iyo dhaqdhaqaaqa samaynaysay iyo jirka aad biyaha marinaysay inay furo noqoto, meel furto, waa wax macnawi wey, wax loo jeeda ma aho. Marka nabig wuxuu yidhi miftaaxu salaati, salaada furaheedu atahuuru wey. Bimacnaa meesha laga bilaabo, leana guriga maxaa laga bilaabaa? Gelidda albaabka laga bilaaba, laga galo, waa la furi. Idan salaada meesha laga bilaabo waa dahaaro wey, dahaaro qaadashadii wey. Idan salaadiina waa shay macnawi ah, weysadiina waa shay macnawi ah.
Idan waa fure macnawi oon maaragtay aan la taaban karin iyo salaad la furahayo oon la taaban karin. Idan furuhu macnawina wuu noqon karaa, xisina wuu noqon karaa. Shayga lagu furahayana uu furahayana wuxuu noqon karaa shay xisi oo la taaban karo iyo shay macnawi labaduba. Waxaan rabaa markaa inaan idhaahdo, maadaama bil barakaysan aan maanta maalinkii labaad aan marayno, qof kasta uu ku dadaal khayrka, inaad qofka u horreeya khayrka fura aad noqoti, ummadda khayrka u horseeda, wixii shar oo dhanna xidha. Iska ilaali inaad dhinaca kale noqoti. Labadaa guruub ma lahay, qof saddexaad ma jirto, laba midun baa soo gela. Qof kastoo dib u xisaabto inaad tahay qaybta koobaad oo nabigu uu yidhi khayr oo dhan bay khayrkay fura u yihin, iyo inaad noqotay kuwa la yidhi shar bay fura u yihin. Labadaa midun baad soo gelaysaa, mid saddexaad male. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa khayrka furahooda maaragtay noqda. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jamciyey mafaatiix ayuu yidhi, miftaax muusa dhihin, mafaatiixa lilkhayr, mafaatiixa lishari. Mafaatiix jamcu miftaax weeye. Maxaa yeelay waa khayrka yaa fara badan, kathratu lkhayr buu ku tusinaya. Idan khayrku furayowgiisu wuu fara badan yahay. Sadaqadu waa qayb khayrka ka mida, kelimada fiican waa khayr qayb ka mida, cilmiga oo la faafiyo waa qayb khayr ka mida, kaalmaha dadka loo kaalmay waa khayr weeyaan, cibaadada la samaynaya waa khayr wey. Idan khayrka anwaacdiisa ku tusinaya, mafaatiixa lilkhayr, yani khayrku waa fara badan yahay. Sidoo kalena sharku waa fara badan yahay, anwaac fara badan weeye sharku. Idan markaa qof kastow khayrkaa faraha badan qayb kaga aad weeye, sharkaa faraha badanna xidh oo iska ilaali weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tuso, nugu nirdaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan akhrinhayaa, xadiidka Ibnu Maajah, ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr weeyaan lafdigiisu, laakiin Saxiixu Jaamic Sagiir ayaa ina min annaasi naasan marka lafdi kale. Marka xadiidka Sheekh Albani Xasan wuxuu kaga dhigayaa Sunan Ibni Maajah raqamka xadiidka 237 iyo 238. Saxiixu Jaamic Sagiir wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 2233. Idan marka Xasan uu ku xukumaya Sheekh Albani labadaa meeloodba uu Xasan kaga dhigayaa, iyo silsila saxiixa ayadna Xasan buu kaga dhigayaa. Intaasoo meelba Dilaalu Janna asna sidoo kale Xasan buu kaga dhigaya. Ilaa afar kitaab oo kutubtiisa kamida ayuu Xasan ku xukumaya. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 686 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishari, wa ina min annaasi naasan mafaatiixa lishari maqaaliiqa lilkhayri, fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayhi, waweylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayhi. Rawaahu Ibnu Maajah walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.